Roobab ay ku diirsadeen dadkii dunyada ayaa ka daayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Roobabkan maanta ka da'ay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday dadka iyo dunyada ku nool deegaanada hoostaga Jalalaqsi. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in raxmad Alle ay si wanaagsan ugu qabowsadeen dadka iyo dunyadaba. Dhowaan ayaa waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya ka curtay roobabka xilliga dayrta, kuwaa oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu da'ayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.